Xukumka sadaqada marka la eego, qayb waajibana way leedahay, qayb sunno ana way leedahay sadaqada. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid ah nafaqadii, biilkii reerkaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo ay kugu lahaayeen ehelku iyo xoolaha nool. Waxaa ka mid ah sekadii, iyaba waa sadaqa, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa ka mid ah wixii jihaadka lagu bixinayay, xaaladaha qaar buu waajib yahay. Waxaa ka mid ah dadka gaajaysan, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddii qof dhexdeenna gaajo inoogu baktaya, waa faral in wax la siiyaa. Waxaa ka mid ah nadarkii, annadr. Sadaqada sunnaha haddaad isku waajibiso, tidhaahdo lilaahi calaya an uctiya kada, inaan wax intaa leeg bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahy, faral bay noqotay. Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano xaqu dayf, martida xaqeeda. Haddaad miyiga joogto, magaalada iyo miyigu yar.